Odaygii Pep Guardiola ahaa waxaa soo gaaray warka sheegaya in haddii uu Manchester City Real Madrid ka badin weydo in la erayo Xabi Alonso. Markaa ka gadaal ayuu hadal uu yiri ayaa jiray oo waxa uu leeyahay Barcelona iyo Real Madrid waa labada kooxood ee ugu adag in la maamulo, waa kuwa ugu badan ee cadaadiska iyo jawiga adag wajaha, buu yiri. Waxaan u naxariisanayaa, buu yiri, Xabi Alonso, sababtoo ah waxaan wada shaqayn jirnay muddo 2 sano ah, wuxuuna ahayd waayo aragnimo in aan isaga la joogay, ayuu leeyahay Pep Guardiola. Mar kalena waxa uu leeyahay marka laga hadlayo in la wajaho Real Madrid, buu yiri, lala ciyaaro, buu yiri, ciyaartoydii ugu waaweynaa ee dhisay dhaxalka 10-ka sano, macnaha Manchester City 10-kii sano u dambeysay ciyaartoydii khibradda lahaa ee waayo aragnimada hadeer ma joogaan, buu yiri. Tusaale wuxuu soo qaatay Kevin De Bruyne, Kyle Walker iyo Ilkay Gundogan ayuu soo qaatay iyo John Stones. Wuxuu yiri maanta ma joogaan badankood, waana waxaa jooga, buu yiri, kuwo cusub, waxayna rabaan inay khibrad u yeeshaan arrintaas, buu yiri. Waxaa kaloo uu yiri waxay rabaan inay ogaadaan inay sameyn karaan oo mar kale ku celin karaan Santiago Bernabeu. Waxa uu yiri waa meel fiican oo lagu caddeeyo naftaada iyo sidaad u tahay koox ahaan, sidaad koox ahaan u fiican tihiin ayaa meel lagu caddeeyo weeyaan, buu leeyahay Santiago Bernabeu. Waxa uu leeyahay Pep Guardiola kursiga Real Madrid ee macalinimadu waa shaqada ugu adag ee la qabto, buu yiri. Haddii 6 bilood gudahood ayay igu ceerin lahaayeen, buu yiri, haddii aan anigu la joogi lahaa ama aan guul dareysan lahaa oo aan magaranaysaa igu dhici lahaayeen sidii seasonkii hore Manchester City markaan la joogay wareerkii aan galay, ima aysan dul qaadeen, buu yiri, madaxda Real Madrid horey bayba iga eri lahaayeen.